Xasan Nasrullah iyo Ismaaciil Haniya oo kala ah hogaamiyaasha ururada Xisbullah iyo Xamaas oo ah jabhadaha ka midaysan cadaawadda Yahuudda ayaa kulan maanta ku yeeshay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Waxay mas-uuliyiintani kulankoodan kaga wada hadleen weeraradii duqeymaha ahaa ee muddadii 11-ka maalmood ahayd ka socday ama ciidamada Israa'iil ay ka wadeen dhulka marinka Qasa ee dalka Falastiin. Hogaamiyaha ururka Xamaas ee dagaalkaasi la galay Israa'iil oo safar shaqo ku tegay dalka Lubnaan maalintii Axadda waxa uu kulan la qaatay Xasan Nasrallah oo ah madaxa ururka Xisbullah, waxaanay siday warbaahinta caalamku ay sheegayaan ay kaga wada hadleen dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Xamaas iyo Israa'iil iyo sidii dagaalkaasi looga baran lahaa khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah oo khuseeya qaabka mustaqbalka loo waajihi karo colaadda labadaas urur ay kaga soo horjeedaan dowladda Yahuudda, sida ay ku warantay saxaafadda Lubnaan iyo warbaahinta kale ee caalamkuba. Waxaa kale oo ay labada dhinac isla soo qaadeen sidii loo sii adkayn lahaa ujeedooyinka guud ee mideeya labada urur ee Xamaas iyo Xisbullah, islamarkaasina ay u yeelan lahaayeen qorshayaal mustaqbal oo suurtogeliya in laga midho dhaliyo halganka uu ururka Xamaas ugu jiro sidii uu dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto ay dib ugu soo celin lahaayeen gacmaha dadka reer Falastiin. Geesta kalena waxa uu Ismaaciil Haniya la kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Lubnaan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalkaasi iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Lubnaan, kuwaas oo ay ka wada hadleen qodobo khuseeya xaaladaha dadka reer Falastiin iyo colaadda ka taagan dhulka marinka Qasa. Ururka Xisbullah oo uu hogaamiyo Xasan Nasrullah waxay Israa'iil la galeen dagaal socday muddo 34 maalmood ah sannadii 2006-dii, iyada oo uu dagaalkaasina libin iyo guul macnawi ah uu u soo jiiday ururkaasi fadhigiisu yahay dalka Lubnaan, halka ururka Xamaas uu dhowr dagaal oo culculus uu la galay Israa'iil, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii 11-ka maalmood socday ee labada dhinac dhex maray bishii Mey ee sannadani 2021, iyadoo dagaalyahanada Xamaasna ay dhinaca deegaanada Yuhuudda ku garaaceen in ka badan 4000 oo gantaal oo sababay khasaare kala duwan, halka ciidamada Israa'iil ay 6000 ku duqeeyeen dhulka marinka Gaza, taasi oo keentay inuu caalamku si xooggan u cambaareeyo Israa'iil. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab.